Waxay dhahaan, mataqaanaa, Soomaali waxay dhahaan 5 sano hadda dhiman ama 10 sano hadda soo socotay dhahaan waddanka iyagaa la wareegi rabo. Wallahi waddanka Soomaali baa la wareegi rabtay dhahaan, see nooga baqaan leh, because dhaqaalaha anagaa keen, incomeka anagaa keen, shaqooyinka anagaa keeno, KRA da wax walba waa bixinaa. Naaya waxay soo qortay, naayaa jaahiladii baasboor Kenyaan aa qaadata baad Soomaaliya ah meel la soo istaagaysaa. Jaahilad adaa ah oo garacad ah oo baastarad ah oo wasaqad ah oo ureyso oo sinjiyadeeda iyo soomaalinimadeeda ka faanayso. Naayaa anoo baasboor Kenyaan wato aan fucking Soomaali dhahaa. Naayaa wasaqadii micnaha Kenyaana ah miya? Mideeda kale quruxdana Kenyaan leeyihiin. Naayaa sinji waa mugulan suuro shabaha kaa galay. Sinjigeyga maaragtay kama guurayo. Ani baasaboor waa qaadan karaa. Kenya waa kusoo dhaqmay, waa kusoo noolaaday, waa ku ceeshay. Maanta ani Kenya ma dacaydeynaya. Kenya wax ii dhaama xataa ma arkaaye. Am fucking Somali. Kenyan Kenyan ma waa kusoo dhaqmay, waa kusoo noolaaday, waa kusoo ceeshay. Soomaaliya Kenya maanta is dagaashay, aniga waan fiirsanaa inkastoo dhiiggeeda qaaqaayo. Adoo baasboor Kenya watidanaaya Soomaali waa sheeganaa maana wadanka ka degnaa Soomaali ah sheegtaani yay u qaldaysaa. Weliba gabdhaha isku dagaalnaa, wallahi bila oo baasboor Kenyaanka wataan marka la and where from? I'm from Kenya, not I'm Somali. By the way, waa sheeganaa Soomaalinimadeyda, cid iga celin kartana ma lahan. Ada camal waxaa ii malaysaa miya ani fakad fakad ma halo dhib ma laho jimiilo sama iskaraab oo yar soo qabo magaceedii maanta rayid maa wacaysaa sugaysa maxaa ma iska hadashid abaay khayr.
Qof wejiga oo qaleel maxaa u fiican?
Karana lagu siina ab waa kuu soo dhiibay macaani laafaa ku jira, waa kuu soo dhiibay. Intaas la dhilid xalay ilaa hadasha ii sheegtabay. Waa baasaboor arag, waa baasaboor kudiin yaa baay bacdan kurida baay saliya gees lagu fidina ku duko baay macaani waxaa. Okay, sorry, maya dee ani baasaboor kudiin miyii moogtahay? Baasaboorka waa haystaa, yes. Yaa baay kareem oo ani baasaboorka daabata micnaheeda ma ahan inaa ani baasaboor ku qabiil ah ama aan ku sinjiid ahay. Sinjigayga ma aha. Laa xawla walaa quwwata illa maa dadka qaar jiljileec badanaa.
Hadda midka wejiga zaaid qaleel waaye baa saliid ma leeyahay?
Zaid abay furay fiir xataa xabiibi Axmed furay idhi boos lacag ka rabaa jinjiga ya 200 maku jirtee ya maxaa ku jira markaas? Axmed janji malaha de maxaa sameynaa maanta? Waada hadda ii sheegto maanta ani waa soo suuq waa ujeedo waa taa baxa soo raadi soo waay bax janji noo soo raadi eedda xataa nooga doon 10,000 oo janji eh Mustarifa ii soo dirta dheh miyaan lagu dilin walaalow. Abaa janji ma haysaa?
Aniga?
Haa. Axmedow kaal tobankan ku qaade ee du tagay nooga soo qaad xananka hararkeyga. Ada xataa lacag janji ma haysidee? Hoo, kow, labo, saddex, sagaal, 10. Hoo eeda 10,000 oo janji keendhe. Mideeda kaleeto maalis daktakro waaye kenyaanka iska ilaaliya lagu dilin. Wallaahi bay joogaan hal Soomaali oo ordaa keligii socdaa la gaada waa.
Ayagaa wax leenaya, Soomaali baa leenaysa.
Soomaalida meesha wax kulayn karta waa Islii. Islii markii laga baxo baawar jiraa, baawar jiraa. Wax gabar la kufsaday, wax gabar la dilay iyo wax ilmo la jukeeyo waa la arki doonaaday. Horta waxay Soomaalida ku badan tahay like population aan soo Islii le maa Islii marka laga baxo hor ma jiro.
Ilaa hadda wiilka xataa jaantoogeeda dadka.
Qaleelka zaa'idka waa xabiibi.
Maxaa sameeyaa?
Qaleelka zaa'id waa saliid la geliy wejiga, hydration halahaad. Hadda scrubkaa marso, serum kula dadaal. Ha kareenkaa marsanaysa kareen oil ku sinayn oo ahaada muhiim ah.
Bible koreen fiican si dhaqaalee.
Kareen noocee ku siiyaa waaye walaalahaasoo kareenka lama shaqeynin. Walaalaha kareenka soo ula shaqey ka darno kuula shaqeynaa. Adaaba hadda walaaladaa kasoo aragtaba dadka qaar ayagoo Kenya wadnaha farta ku ay qaataan, kadibna waxay dhahaan waa nala shaqeey.
Scrubkan walaashayga ka marmarsaday, laakiin waxaa dhaha wax kale kaama marsanaya, wejigayga u cabsada.
Okay.
Laakiin scrubka waa ka marmarsaday.
Soo dhowo macaanto hay qalbiye is ilaali adin Ilaahay aan ilaalin, Ilaahay aan nabada ilaaliye. Lix hay qalbi aamiin. Lix, sideed hay war siiya akhbaar mishow 10. Maami Anfac u tag haddaa Kenya joogtid. Intee joogtaa? Intee ugu tagaa yaa maami? UK aa joogaa.
Dhulkiina waa la wada qabsaday. Hawiye maxaa tihiin? Maxaa xal u ah? Stress Hawiyaa ku haysta, walaal macaan. Kenyan Soomaalinimaa laisku dagaala. Mideeda kaleete, dhul Hawiye markii la wada qabsanaayo, walaal, kaala dhulka nooga soo qaad maa lagu dhahay. Walaal, walaal, waxyaalaha qaarna ka hadlahay u kalifin, please. Dad waxaa jira sharciga Kenya markay heleen Soomaali Soomaali ka faanayo. Sharci waan helay, laakiin sinjiga, wallaahi oo bilaahi oo talaa, maanta ani Kenya maaragtay kuma caasinayo, laisma caasiye. Kenya waa meel aad u wanaagsan, maskiinkana u roon, dadkana u roon. Haddaad fahantid sharcigeeda, luqadeeda, waxeeda haddaad fahantid, Kenya meel aan ku doorsanaya ma jirto. Kenya, yes, waa ku noolahay, waa ku dhaqmay, alxamdulilah, sharci waa ka leeyahay, laakiin Soomaaliya ay Kenyaan mihi. Ani Kenyaan mihi. Sharciga baasboorka hadaa qaata, Kenyaan waa iga dhigaa. Sharciga wuxuu igu qoran yahay aniga inaan soo dhul Soomaali ka imaaday. Maxaa kaa qaldan adig? Marka micnaheeda ma ahan haddii baasboorka la qaato. Wallahi dad badan, gabdho badan baasboorka Kenyaanka la wadaa Dubay ama Turki ama meel alaada. Where from? I'm from Kenya. Sis, baasaboorku diinimada iga daa. Haddaa Maraykan qaadatin ama Maraykan maa dhahe. Mustalif, alaabta kaa gat, inaa wax kaa weydiiyaa rabaa, please. Snapka i aqbal aba. Snapka luuqi kala soo hadal, diyaar waa xabiibi. Baasaboorka intee laga tegi karaa? Wadamo badanaa laga tegi karaa. Kikuyu maa tahay? Baasaboorka Kenyanka daa qaat, micnaha Kikuyu noqonaa miyaa? Soomaalinimadii, haweennimadii, wixii dhan isku soo afjarmaysaa. Ma anfacaysa qalbi. Waxaa wax anfacaayo oo aqliga samiica yeelaayo ma ahan, ma yeelayo naxas. Ani am Somali, by the way, still am Somali. Mustalif, ciyaal maxaa u seexateen? Neerfo maa leedahay? Mustalif ciyo maxaa u seexataa? Neerfo maa leedahay? Abaya, haa, neefna waa qaba Mustalif. Okay, maamiyo, codkaaga hee? Codkayga maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay maanta? Maanta waa la isdilay, maanta waa la isdilay, waa la islaayay. Soomaali iyo Kenyaana loo kala baxay. Waa jabeenay, jabiyaa ka dhacday, ilmo saqiiraa dagaaltamayeen. Kenya haddaa joogto, saqiiraada dhash jooga ilaa show fahmaysaa. Inteeda kale, ciidan war iga sheega, maxaa idiin qorshaysan? Xaaladiina see waaye maalinta ciidda? Please, maalinta ciidda oo la ciidaysta habeenkeeda, showga Fartuun Birimo, qofku baahan tikidkiisa dukaankaa ka heli kartaa. Waa 1500. Boqorada fanka, boqorada codkana lii karaa. Alla, Fartuun Birimo ma yaro, it's not easy. Nuucaan ma yaro, nuucaana nuucaan la soo jabhadeeye. Ma nafteyda baa midigeliya. Goormee qaada? Ma dhaween heestii waris ama heestaseed ani dariskeena ka dhegeysan jiray iyo hees kaleetaa jirtay, I don't know, waa iloobay. Nuucan is not easy. Hi, alxamdulilah, soo dhawow. Jir face. Okay. Leefka waa ku jira muuda kaa galada mudka baxay. 1500 oo shilin waaye. $15 dadku soo qorayeen, waa la yaabanaa. $15 ma dhamo lacagtaan. Lacagtaan $15 ma dhamo. Waxaa waaye $11 mise $10 camal. Wallaahi bilaahi, Kenyaanka Soomaali faa'iido ayay ku qabaan wadanka ayaga. Anaga mugta ayaga hadda waxay dhaha mataqaanaa.